Taagnaanayo odhanaya war uga leexda dee buurta iyagaa leh. Meeshu gudubi maaha, go'dii yaraydna maaha, mana aha meeshu gacan libaax. Gudubi maaha, go'dii yaraydna maaha, gacan libaaxna maaha. Waarde ugu dhaarta meeshu inay tahay deegaan gadhweyn una meecaad leeyahay. Adiguna Israa'iili baad wataa, isna Hindi buu wataa. Man anta waman abuuk? Aabbahaa waayo? Marka adiga markay shirkadda ina meecaad intay meesha ka baxdo ay taadu soo gelayso, macnahee mamareexaan baa ta ina Kooshinow Maslax Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Waanu kugu soo dhaweynaynaa buurta Gacan Libaax. Aniga xataa Boosaaso ka gelaya oo bartaa idinku sugaya oo macawista u horreeya xidhanaya, anoo liibaana idin sugayaan idinkuna Jaamac Gaabushuu kugu sugaya halkaa Boosaaso. Intaan ka imaado oo ninka Cabdilla Xaamud meesha ugu imaado ayaan buurta Laasa Surad intaan lugeeyo barta anaa kugu sugayaan ku yidhi. Cid kaleba ku sugi mayso. Daalin baa tay, waayo daalin baa tay. Deegaan aanad lahayn baa deydayaysaa, ma tunkaad ku sidatay? Aabbahaa baa la Cerigaabo dhexal kaaga tegey? Ma awowgaabaa Cerigaaba dhexal kaaga tegey? Ma awowgaabaa la Cerigaaba dhexal kaaga tegey? Shame, shame, waa la yaab. Ma awowaa leh? War ma awowaa leh? Yaa kaaga tegey Ceerigaaba? Yaa kaaga tegey? Cidda Ceerigaaba kaaga tagtay waayo? Haa, qolada mudaharaadaysaa naga block garaynaya. Marka walaalayaa, caqlan wa sharcan ma suurtagelayso aragtidaasi. Waar hubbaad naga qaaday ood Ceerigaaba naga qaatay, carruurtaydina nabadgelyo ku seexan mayso. Inankii Urur Suga nabadgelyo ku seexan maayo. Yarkii curadkii Muuse Ismaaciil ee Muuse Yunis nabadgelyo ku seexan maayo. 30 kilomitir baa tiri dib ina Meecaad baad ugu yeedhay hudheelo adiga Maraykan baa bartaa ku khaarajiyey, adoo dahabkan u socda oo ninkii xiniyaha lahaa ee garweynis dhaafinaya ayaad Maraykan tiri waa nin argagixiso, hudheelkaasaynu ku wada khaarajinayna, riboodkii haynaa ilaa CID baanu nahay. Ismaaciil Xaaji Nuur baad meerkari siisay ood faali qaatiisa, hudheelka Gargaar dhinacaaga ku soo dhacay. Jufadii yaraydee Garweyn oo 36-ka ardaa Garxajis ardaa ka midana midba mid baad madaxa u gelisay. Iska da deegaanadii Garxajise, deegaanadii Ismaaciil Care oo haraad u dhimanaya, Cabdalla Ismaaciil iyo xirsigii bannaankaa fadhiyey ayaad gawaadhi $600,000 la soo degtay oo laba booyadood caawa lagaa laayay iyo raashin inaad dadka u geyso danyartaa. Shalayna annagoo ku dhisayna ayaad guryo 2 milyana naga dhisanaysay oon islaamaha Garxajis lahayn caydha carruurtiina ugu shuba Cabdiraxmaan. Caawana Liibaanna qool caday baa isku layseen, Garhweyna waxay isku soo laynaysaan waa dahabkaa. Cabdiraxmaan iyo Jaamac Gaabush waxaan leeyahay waxsanalla Jaamacawna hadduu inaadeerkaa kuu qaadayo dahabkan qaad. Anigu halkaa waxaan dhigay 100 nin oo reer Gabdoona miig iyo duurka igu jireen oo waan sugayaa maalintuu taarkaa qaadanaye. Bal adiguna orodoo tallow oo dhaxal u qaado Garhweyn oo ina Meecaad dahabkiisa iyo hantidiisa orodoo qasab ku qaad. Ile laandheeraatay, laandheeraatay, nin laandheeraabaa tay. In adeerkaagaa dalka kuu xukuma, waxa kuu xukumaa muxuu ahaayey, muxuu ahaa kacaankii 21-kii Oktoobar, Genaraal Ciro, Genaraal Jaamac Gaabuushow, Maslax Siyaad Barrow, ina Mama Qadiijow, ina Mamamaama Muraayow. Big intaad tidhaahdo orodoo shaarbadhaa dheerna samayso oo buurta Cerigaba intaad istaagto waxaad tidhaha hindidiina waan mustafriyey, dahabkiina anaa qodanaya. Waanu ku sugaynaa Jaamaco, way ku sugayaan, halkanay kugu sugayaan. Iska daa Garweyne, Cabdixaamid baa kugu sugaya buurtan. Maslax Siyaad Barre.
Jaamac Siyaad Barre waa lagu sugayaa. Xukuumaddaadii sawir iyo socdaal waa laydin sugaya, Cerigaabaa laydinku sugayaa, Cabdixaamidkii baa idinku sugaya Cerigaabo. Ordoo keensada lix nin oo Israa'iiliya, lixda Hindida ah ee Cabdixaamud iyo Garweyne Mustaafuriya, lixaa wadataanna keensada. Buurta dheerna inankii muraayadda xidhan jiray ee Cawar Muuse Cabdalle ha dul istaago, iyadana waa loo baahan yahay. Ha dul istaago iyadana, intuu dul istaago ha yidhaahdo ana rabbukum laclaa. Cabdalla Xaamud oo sujuud ha yidhaahdo, deetana dhagaxaanta waaweyn ee dahabkaa intuu gebiga buurtaba laba wiiga kaga soo baxo, mishiin weyn oo Israa'iiliyana ha keeno. Hooya, faylkana waa la tuuray soo maaha? Waa kii Garweyn iyo ina Meecaad, isaga waa tuuri soo maaha? Shay dowladnimadaba waxaa noo keensanayseen inaad kolay qaada naga dul furataan, inaad adhiga iyaga yaree reer Gabdoon halkuu daaqayay aad ku dulmeeraysataan oo taar nala dul weertaan dadkiinan taararka sitaa ee mishiinada wataa. Miyaa construction company furataan? Labada nin ee ilmaadeerka, midna madaxweyne sheeganayo, midna Jaamac sheeganayo, ilmaadeerayaal weydikan cagafyada wata ee taararka la wareegaye, miyaadna weydiisataan inaanu shirkad idiin furno? Waan idiin furi layne. Anaa caaqilkii Garxajis ahaa oo idiin furi lahaa wallahi shirkad weyn oo ganacsiya, taararka iyo waxan iyo riigaga iyo macdanta. Ardal baa laydin xukume. Habeenna banyaroy reer Gabdoonku jiifaan ha dul tagine, habeenna uma reexaanaynina ina Meecaade. Afartan Hindiyana waraaqahooda u daayo oo ordo iska seexda haddaa intaad doonaysaan. Haddii kalena wallaahi bilaahi tallaahi Warsangeli baan magaaladaba siina, waan idin raraya. Haddii inankaa Muuse Cabdalle inankaas ka xiniyo bato, wallaahi inaan nin dambo Garweyne wax laga qoraynin, uun cid idin wax idinka qoraynin. War goormee Garxajis dhexdiisu isu mareexaamayn jiray? War goormaynu isu dowladayna? War goormaynu isu mareexaamayna? War goormaynu isu laandheerayna? Goormaynu wax kala qaadnay? Yacni sidee inta ina Meecaad looga qaado loo siin karaa Jaamac Gaabuush? Sharcigay ku qoran tahay, Makaabari Yonis iyo Daalay ku taallaa. Kii Garxajiska ayaga Garxajis kuma taallee. Sharcigii Gacan Libaax waanu ka weynay, sharciga Somalilandna waanu ka weynay, kitaabka Ilaahayna waanu ka weynay. Ma sharciga Habar Yonis bay ku taallaa taasi? Sharciga Ismaaciil Carray ku taallaa? In nin ganacsanaya oo waddooyinkii dadka u diraya oo dhallinyarada xanuunsanaysa aanu toban toban kun oo dollar uga qaadayno. Habeenkan ku idhi Mursal baa lacagtii lagu daweynaya Turkiga, habeen iyo maalin uu la dul taagnaa lacagtii lagu daweynayay. Waddooyinka iyo buuruhu noo jafaa oo gobolkaa lagu tagaa. Xataa kan meesha fadhiya waxaa noo dhaamay Muuse Biixi. Madaxtooyada Cerigaaba isagaa dhisay, airportka isagaa noo dhisay, inta yaray Sanaag isagaa dhisay, dhalinyarada ugu shaqada badan leh isagaa keenay oo shaqo qaran bay ku heleen oo dowladdana qiimay ku lahaayeen. Garhweyn balaayaanu ku xawilnay nimankaa shirkadaha tuurta ku sita ayaanu ku xawilnay, cagafyada watiya iyo mujarafadaha sita ayaanu madaxtooye u dhiibanay. Cailadan shirkadaha ee construction company, Gaabush Construction Company, Ciro Construction Company, ayaanu madaxweyne la doonan. Haraxaynkaarna haysata reer waliba saas may noo eegayaan. Liibaan, maxaad noo keentay? Garweyntii waa qaylinaysaa, caawa soo gashay, maxaad noo keentay? Sidaa Allaha ku yidhi, bal waxaad wadata eeg. Adaa qol caday ka qaylinaya, annagina wayna dul taagayin baale. Saan maxaa dhacay? Saa la yidhi Hindidii baa guriga loogu yeedhay madaxtooyada. Saan waan idinkala saaraya mar haddaan anigu markii horeba keensaday, anaa wax idinka odhanaya baan idhi. Ere laga rido oo Garxajis qofkii damiirlow ka rida oo Somaliland intii cadaaladda garanaysaay, nin ganacsanaya oo shirkado wata oo shirkadiisu meesha joogto la baktiin maayo oo shirkad kale la abuuri maayo, shirkad kale la abuuri maayo. Ceeb weeye, ceeb. Xaashaani libinka xistii xumihii waa yaab. Yacni Cabdiraxmaan ow sanad iyo 2 bilood baad joogtaa, waxaanad ka qaban gobolkuu ka qabta, isaga gobolka ka madaxweyneha. Wallaahi waxaanad ka qaban buu ka qabta.
Adigu lacagtii Garweyna waad haysataa, ina Cadib dhiiggiisuna waa kugu maqanyay, faaligaad qaadisay Ismaaciil Xaaji Nuurna waa kugu maqanyaan ku yiri. Ninkaad la hadlaysaa waa Liibaan, waa nabad sugid. Adiga iyo America iyo CIA da ku khaarajiyey hudheelka bartan yaalla. Taas ha ila hadasho CIA da oo dee Somaliland soil, ciidda Jamhuuriyadda Somaliland baa dad lagu khaarajiyey iyadoo maxkamad la marin. Waa unconstitutional, waa sharci darro. Sababtaad u tacsiidin weydana intaasaad ahayd. Israa'iishaad soo wadatay iyo shirkadaha macdanta Israa'iil leeday iyo qoladii CIA da, intaasaad u adeegsatay ina Cadib. Allah u naxariistana, waad yani xabaashiisa inaad dul istaagtana waa diiday, because waad shaambadaysay dee. Si aad dahabkan maanta uu Jaamac Gaabuush uga shaqeeyo Sanaag, qoodhi iyo laba xiniyoodkii kuu diidi lahaa buu ahaa ee maanta ina Meecaad kaa waabin lahaa, qooshkaad walaaqanaysana wejiga kaaga saydhi lahaa. Markaasaad laakiin our soil, under our rule of law, under our constitution, in dalal shisheeyaa ku khaarajiyaan qof gudaha hodheelada Jamhuuriyadda Somaliland, that's unconstitutional. Waa sharci daro, waa xaq daro. Haddii wax jiro cidi dhibana ka tahay iyo wanjalaadaad iyo cirolojigaagii, hadday cidi dhibana ka ahayd, Cabdiraxmaan, waxay ahayd in maxkamad la saaro. Caalamku hadduu dhibana ka yaad sheegaysay, haddii gudaha ay dhibana laga yahay, maxkamadda la saaraa bay ahayd. Laakiin inaad tiraa doomayaan ku siinaya ee hodheelkaa gal, ka soo guur, hodheelkaa gala galo, ma attempted murder and murder isku mid wey. Ka u yeedhay iyo ka dilay iyo ka kala shaqeeyey waa isku mid. Gacantaadu ina Cadib ku maqan yahay. Boorihii Garweyne waxaad doonaysaa inaad gacantaada ku maqnaato. Ismaaciil Xaaji Nuurre gacantaadu ka badbaado. And we know meerkarigaad isticmaashay iyo dadkaad u adeegsatay waa la wada garanaya, adoo doonaya Ismaaciil inaad khaarajiso. Saakana hubkii Muse Ismaaciil ee Garweyne intaad gacanta gashatay ayaad u mareexanaynaysaad laba inan oo ilmaadeera, midna adiga ku xiga ayaad leedahay kanaa kan looga qaad. Markaasaad shirkada jaani baan soo wadaa ku leedahay. Ta joogtaa waayo? Ma Muse Cabdallah Hindida joogtaa? Shirkadaha husheerka kula jiraa maxay yihiin? Maaba kor loogaa mise waa Faarax Maxamed? Waar mar reer Gabdoonba shirkadaha halkaa joogaa waayo? Miyaanay Hindi ahayn? Shirkadaha macdanta baadhay Hindida waaweyn aanay ahayn? Miyaanu cashuurta dowladda bixin? Miyaanu waddooyinka deegaanka dhisin? Sidee laba nin oo ilmaadeera midna shirkad looga qaadaa, midna loo diidaa, oo weliba ka laga qaadaya ciidda leeyahay? Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaaye. Waa la iskiin siinaya. Ina Meecad iyo Jaamac Gaabush midunba adkaan. Annana waxaan ina Meecad baanu la soconnaa, ogolaan mayno mana aqbalayne. Ina Meecad baanu la soconnaa oonuma ciisana, waayo ciidda isagaa leh. Orod adigu buurtaadii Gacan Libaax qabo, buurtaadii Gacan Libaax qabo, cagaf geli gebigeedaba, balay cidi kugu qabsato. Orod gudub iyo gooda iyo inay guriga hooyadaa qabo, balay cidi kugu qabsato. Jaamac Gaabuushow, gudubi goda yar iyo gurigii hooyadaa qabo inay cidi kugu qabsato. Shame baan ku leeyahay, shame, shame. Waxaasna waa dhaqan xumo. Shalay baanu ku nidhi, war Cabdow, adiga in adeer ama anaga nala shaqeeya. Oo Hindidu ma waxay leedahay dhulka Muse Ismaaciil bale waa kuwa deganay dhulka ina Meecaad baa leh. Hindidu hadday tagto, Israa'iil iyo Hindi iyo Chinese iyo Jaban mid imanaysa ma jirto. Mustaafuri waa caadi. Ka saar dalka, waar dalka ka saar oo mustaafuri, dalka ka saar oo mustaafuri. Shame.
Mustaafiri waa caadi, ma reexaneeya in adeerkaa raac Ciroy Cabdow, in adeerkaa raaco waa caadi. Ila taasi ceebtaada ma hayno, caadadaa bay haydo. Anigaa kudhina kala qabo. Markaasaad isaga dhinaca saartay, markaasaad lix askara ii soo dirtay, markaasaad tii soo burayo ii soo xidhay. In adeerkay buu la hadlaya saakana. Haddaba Cabdi, haddaad ina meecaadna ugu tegayso Ceerigaabo, waa lagu sugayaa. Almiidaan waasac, waa laydin sugayaa idinkiina iyo shirkadihiina iyo shuquladiina iyo cagaftiina. Ceerigaabaa laydinku sugayaa degdega. Baabuur Muuse Cabdalla leeyahay waa run. Cali Abakor baale oo Cigaal Abokor baale oo Faarax Maxamed baale waa run. Ardaaga Muuse Cabdalla laydhaa baale. Ina meecaadna waa laajiye. Horta Ceerigaabaa laydinku sugayaa. Shame, shame baan ku lehay, shame. Shame. Wargarxad soo ilmaadeerayaal, raalli noqda. Anigu waxtarun baban islahaayo, qabyaaladun baban islahaa, dad idinka idinku keenay habeenba midiyuu iisoo qayline. Ilmaadeerayaal, raalli noqda, raalli ka noqda wixii idin gaadhay. Waxaa idin gaadhay raalli ka noqda. Waxbaa idin wada haysta, waxbaa idin wada helay. Walimaadee raalli ka noqda. Waxaan banaba maanaan garanayna anagu, qabyaaladun baanu kursi ku daydayni oo waxaan isnidhi qabiilkiinu waxaa helaane